Assalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka waxaa rajeynaya inaan isku fahmi doono. Fariintana Soomaali meel walba ee dal iyo dibadba joogaan inaan gaarsiiya ayaan rabaa. Waxaa rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhahdo xuriyatul qowlka iyo muxuu ahay kala aragti duwanaanshaha. Dalkeena Soomaaliya wuxuu kasoo kabanaa burbur iyo dagaallo sokeeya, weliba wax uusan xamili karin oo federaal la yidhahdo ayuu dhexda kaga jira dalkeena. Innagoo og maamul walba oo dalkan ka dhisan in reeraha dega la yidhi ha isku maamulaan, waxa naga dhexeeyna ay tahay dowladda federaalka. Haddii maanta marka dib u dhiska dalkan sida uu ku socdo, haddii madaxda ugu sarreysa ee federaalka meel qaldan ay la aadaan ama jiho qaldan ay la aadaan ee lagu dhaliilo ee la yidhaahdo jihadan aad dowlad dhiska dalka la aadeen way qaldan tahay, jihadana saxane usoo jeesta haddii la yidhahdo, macnaheedu ma aha in la iscolaadiyo ama in la ishandado ama in la isbaqdingeliyo ma aha, ama dad la isu soo adeegsado. Adeerka ama walaalkaa aa dowladdan ku jira ama maamula muxuu ahay ee qabiil ku taageer, iyaduna taas ma aha wax aqli geli kara. Waddankeenu sidaa waad ogsoonnahay waa federaal, maamul goboleedyuu leeyahay, 4.5 wax waa lagu qaybsadaa. Dowladda dhexe marka wax la isugu yimaado ma aha inay tahay in qofka oo dowladda ugu sarreeya aad qabiil ku taageertid. Waxa loo baahan yahay waxay tahay afkaar iyo ra'li iyo fikir iyo muxuu ahay kala aragti duwanaansho waddankan in lagu maamulo. Sababta waxay tahay haddii aniga adiga aan kaa aragti duwanahay, macnaheeda maaha inay colaad naga dhexeyso. Waxaa macquula sida ah habka adigu aad wax u maamulaysid inay aniga ila qaldan tahay, habka aniga aan raba inaan wax u maamulana inay adiga kula qaldan tahay. Qof walbana waxaa muhiim ah in fikirkiisa iyo afkaartiisa lagu tixgeliyo ama lagu ixtiraamo. Haddii marka la rabo in qabiil laisku taageero, dee dalka hadda waa federaal, dowladda dhexe meesha laga saaro, reer walba halka ay degaan waddankana loo kala gooyo, qof walba meeshay kasoo jeeda ha tagto, adeerkiis iyo walaalkiis iyo muxuu ahay qaraabadiisa iyo dadka oo ku tol yahay ha ismaamulaan, ha istaageeraan. Haddii kale ee la rabo soomaalinimo, dee qofku waxaa muhiima in lagu tixgeliyo afkaartiisa. Dalka doorasho qof codow u socdaa, waxaa la rabaana in axzaab lagu galo. Haddii marka in qabiil laisku taageero meesha ay ku jirto, sidee la rabaa marka doorasho qof cod in lagu aado, axzaabna muxuu ahaay waddankan doorasho lagu galo? Qof walba wuxuu leeyahay choice. Waxaana jirta wax la yidhaahdo kala aragti duwanaansho. Xisbi walbana aragti u gooniyuu leeyahay. Aniga xisbiga aan aragtidiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed aan la dhacsanahay haddii aan taageero, macnaheedu ma aha in adiga naceeb gaara kuu qabo. Laakiin haddii adiga ay leedahay sidee qof aan tolkaaga ahayn aad u taageeraysaa, maa tolkaaga taageertid, waxaas dowladnimo Soomaaliyeed lama yidhaahdo. Haddii loo baahan yahay marka in waddankan uu hore u socdo, waa in qof walba ra'ligiisa iyo afkaartiisa lagu ixtiraamaa. In lees handadana cid laga qaadanaa ma jirto, magac qabiil iyo magac dowlad miday tahaba. Inaa isfahnaana rajaynaa. Qof walba halka uu ku ra'li yahay, ku afkaar yahay, haddii uu aado macnaheedu ma aha in naceeb gaara uu jiro. Waa la kala aragti duwan yahay. Laba qof oo isla dhalatay oo isku aragti ahayn baa jirta. Marka anaa kugu reer ah ee muxuu reernimo igu taageer, taasna macquul ma noqonayso. Marka waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin si caqliyan in looga fikiro. Dadka qaar ee u haysta haddii aniga xisbi kale aan taageero inay tahay jaahilnimo, dee jaahilnimadaan qaatay. Haddii ay tahana soomaalinimana, soomaalinimadaan qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.